Maamulka ama board of directorska ururka Algabal, kaasoo la qabto 3dii bilood ama 4tii biloodba mar, iyadoo ay ku xiran tahay hadba duruufta xaaladda waddanka ku jiro markaa iyo sida degdega ah loogu baahan yahay in la isarko. Ururkan waa urur loo dhisay inuu isku xiro degmooyinka Puntland si ay u wadaagaan aqoonta, khibradda iyo nidaamka maamul, iyo inay wadaagaan wax allaale wixii resource ah ama hanti ah oo ay haystaan, hadday tahay mid dad ah iyo hadday tahay mid qalab ah, ee ay isku dhaamaan. Waxaa kaloo loogu talagalay ururkan inuu u qareemo dowladaha hoose iyo degmooyinka si ay u helaan xuquuqaha ay ku leeyihiin dowladda Puntland, dowladda dhexe iyo weliba hay'adaha ay wada bahwadaagta yihiin ee wada shaqeeya, si ay howlahooda wada tashigooda waxaa ka soo baxa faa'iido weyn. Waxay ku kala qaataan wax badan oo khibrad iyo aqoon iyo qaabka shaqadu u socotaa. Waxyaabo khaldan ayay isla arkaan oo isla saxaan. Xaaladda waddanku ku jiro dhinaca maaragtay maamul ayay wax iska weydiiyaan. Marka maanta shirkani waa shirkii ururka dowladaha hoose qaybtiisa waxaa board of directorska. Macali wasiir, waxaan rabnaa shirkii inaan halkan ka furanno. Ajendayaasheediina waa kuwa warqadda ku qoran ee aad hadda akhriyeysay ee aan qabsanayno. Beritana haddii Rabbi idmo waxaan rabnaa inaan la kulanno bahwadaagta aan wada shaqayntu naga dhexayso ee dowladda iyo hay'adaha. Haddii Rabbi idmo ayaan berito la kulmaynaa haddii Rabbi idmo.
Gudoomiye Axmed Bare oo dadaal dheeraada geliyey inuu shirka kan qabsoomo iyo xubnaha laftigooda waqtigooda qaaliga usoo huray. Waxaan u cududaaraynaa xubnaha guddiga sare ah oo iyaguna shaqooyinka iyo duruufaha ku maqan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirka xiga inaynu anagoo dhammaystiran imaano. Sidoo kale shirkan waxaanu ku ansixinay agaasimaha cusub ee ururka oo shaqada fulinta ah hogaamin doona, oo isaguna nin dhalinyaro ah oo cusub ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waana soo dhoweynayaa maayarada ku cusub madasha tan, maayarada isugu yimaadaan, maayaradii hore oo shaqaynayeen insha Allahu tacaala shaqadii howlka madaana weli waa hogadii. Ummadda Puntland waxay dhowraysaa waa inteenaan iyo inta nala midka ah. Insha Allah waxaanu qabsan doonaa dhowaan shirkii General Assembly-ga oo maayarada guud ee Puntland ay kasoo qaybgeli doonaan, isagana aynu qorshayaal kale iyo nidaamyo aynu u jihayn doono. Waxaanu rabnaa inaynu adeega aan bixinayna uu noqdo mid dadkana u dhow, midkii ugu habboonaa ah, sida ugu fiicanna loo bixinayo, innagoo beekhaaminayna resourciga aynu bulshada ka qaadno iyo midka aynu caalamka ka helno labadaba. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Farxad waxaa noo ah in ay maanta ay iskugu yimaadaan guddiga sare ee ururka ee maayarada, oo ah hab wadatashi oo ah u qareemidda iyo isku xidhka maayarada iyo wadatashiga iyo is-ogaanshaha. Maayarka cusubna waa kusoo dhaweyneynaa waan u malaynayaa. Hadda isaga unbayna ku cusub. Waxaan leenahay sida guddoomiyuhu sheegay, dee inaad wada tashataan oo wax micnala ka soo baxo oo wixii inii qabsoomay iyo wixii aan inii qabsoominba aad ka wada shirtaan baa iskugu timaadeen. Shirkan marka micno weyn buu sameynayaa. Intan waxaan u malaynayaa waa intii maayarada, waxaan u malaynayaa maayarka Boosaa maqan soo maa, intiini tunka weyneed baa iskugu timi halkan, laakiin in caata ah jirtay, inta caatada ah bal hoos u ogaada. Aan waxna la soo bixin, qaabay ula soo baxdana aan garanayn. Hadda laga yaabaana hanti inay degmooyinkoodu la abuuri karo in ay leedahay, laakiin qofkaasi uu sidii u samaysan yahay in dowlad dhexe wax looga keeno, waxaa looga keenana uu halkaa ku sugo. Dowladnimaduna maaha ama degmooyinku waa inay abuurtaan iyagu jawi ay cashuur ku qaadan karaan, Ay ugu diyaar garoobi karaan. Idinkana la rabo in aad maaragtay qofkii yimaada inaad wax ku kordhisaan, maayarada cusubna inaad jaranjarada soo saartaan, kuwa ka dhacsanna aad iyaga laftigooda jaranjarada soo saartaan, idinkuna inta ka badhan dhiman aad isku kordhisaan.